Socda gobolka Soola, Dhulbaahanta waa dad reer Somalilandna, beelihii Somaliland dhistay bay ka mid yihiin. Dad baa odhanaya ciidanku ha ka baxo. Ciidanku muxuu u baxayaa? Ciidanku ninka askariga ee Caynaba ka yimi xagee uu baxaya? Gobolka Sool buu hoos tagaay. Ugandhiis baa jooga Laascaanood, kamana baxayaan ciidanku, laakiin ciidanka halkan shacabku jooga waa laga dulqaadaya, xeryahoodii baa la geynaya. Ciidanka xeryahoodii Gooja Caddaa la geynayaa, magaalada waa laga saaraya, laakiin ciidan Laascaanood ka baxaya ma jiraan. Hadday qaar moodayaan gobolka Sool dadka deegaanka u dhashay iska garan waaye la isticmaalaya, hadday iska garan waayeen, Somaliland meesha ka bixi maysa. Cadowga kusoo duub waxaa ka horeeya Somaliland inay burburto oo Suldaan Wabar loo yeedho oo qaar dirta ka mida loo yeedho. Waxaa ka horeysa cadowga Somaliland inuu meesha ka baxaabay Somalilandna ka horeeya inay kuwaasu dambas noqdaan, dambas oo iyaguna burburaan ayaa ka horeysa Somaliland. Mar dhibate waxaad lahayd ma ciidan bay Nuux Taan uga baahan yahay Jabuuti iyo Etoobiya? Somaliland ciidan ugama baahna Jabuuti iyo Kenya. Ciidanka Jabuuti ka Somaliland baa ka badan, ciidanka Somaliland baa ciidamada Jabuuti ka badan. Ma fahmaysa? Ciidanka iyagu waxa weeye may dagaal gelin, way joogaan. Ciidanka iyaga meelay kala qabsadaan baa waay. Gobolka Sool ay laayi meelay kala fadhiistaan bay laayi. Ilaa Tukaraq, ilaa meel kasta way joogaan. Afar jahaba way joogaan, afarta jahaba 35 guutaba in ka badan baa joogta Laascaano. 35 guuto in ka badan baa joogta Laascaano.
Okay, Cabdinuur, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Nuux Taani wuxuu ku celcelinayaa meesha inuu la dagaalamayo argagixiso. Meesha caalamkiina u arkay inay argagixis joogin, ay dad yihiin shacab oo kacay ama SSC iska difaacaysa Somaliland. Wuxuuna ka dalbaday in ay geli doonaan ama Jabuuti argagixisadu ama Etoobiya. Nuux Taani markasta maxaa loogu soo celinaya Somaliland, ugu soo celinaya meesha argagixisa joogta? Inay argagixis joogin waa kuwa caalamka u arkaya.
Aan kaaga jawaabo, saaxiib. Anugu horta deegaankaasaan ka soo jeedaa, ma fahmaysaa? Oo dadkaa Dhulbaahanta isla degaan baan oo xoog baan u haya. Dhulbaahanta anigu argagixiso ku sheegi maayo beesha Dhulbaahante, laakiin markii dagaalku Laascaanood ka dhacay ee ciidamada Somaliland la yidhi dabadda u baxay, garaadada shirka qabsanayeen, Dhulbahante waxaa yimi kii Etoobiya aaminsanaa baa yimi, waxaa yimi kii Puntland aaminsanaa baa yimi, kii Muqdisho joogay baa yimi, kii Al-Shabaabka ahaa baa yimi. Kuma lihi meesha dadka jooga waa wada Al-Shabaab, laakiin waxaa jooga dad Dhulbaahantaayo xag jira baa soo galay. Macala way og yihiin, Dhulbahantaha laftigiisa og inay meesha soo galeen dad argagixisaa. Tan aad leedahay Nuux Taani, hadday Somaliland ammaankeedu khalkhal galo, khalkhal hadduu galo Somaliland, iminka xuduudda ugu badan annagaa lale Etoobiya. Haddii Somaliland argagixisa soo gasho xagga Itoobiyana, khalkhal baa gelaya ammaankeeda. Ammaanka Jabuuti ka Somaliland wuu isku xidhan yahi. Macala Puntland baa dhaawac noqonaysa haddii Somaliland khalkhal gasho. Ninka argagixisada ee Somaliland jooga Itoobiyana wuxuu ka samayn karaa, Jabuuti waxbuu ka samayn karaa, Puntland buu wax ka samayn karaa. Sidaasuu Nuux Taani u sheegayey, sidaasuu Nuux Taani u sheegayey. Dadka reer Laascaanood ama aaminsan inay Khaatumo samaystaan, ama aaminsan inay Puntland hoos tagaan, ama aaminsan inay Muqdisho hoos tagaan, waxa ku hoos jira dad badan oo xag jira. Iminka baalki Cabdimadoobe maalin dhabato uu hadlo, ninkii dhegaystay baa dhegaystay. Wuxuu yidhi annagu deegaanada iyada qura xorayn mayna, deegaanada waxaanu ku soconnaa Hargeysiya Burco ayaanu ku soconnaa buu yidhi Cabdimadoobe. Afkiisa YouTube-kaana ku jirta. Bal hadalkaas, bal sidee buu hadalkaa, bal micneeya, sidee waad u aragtaan? Wuxuu yidhi Dhulbahantaha SSC waxay qabiil bay aaminsan yihin, qabiil bay aaminsan yihin, qabiil ayay aaminsan yihiin, balwad bay leeyihiin, qabri bay cabbaan, waxaasoo dhan buu kumaa. Marka Cabdimadoobe waa
Call baa ku soo galay. Waxaan siinayaa Ramxa Darwiish baan siinayaa.
Mas-uul, waan salaamay dhammaantiin iyo abwaan.
Kol bay soo galan waan.
Maya, mudgal marka dambaa qaadan doontaaye. Marka dhammaantiin horta waan salaamaya abwaanka iyo samafalaha ummadda Soomaaliyeed u samafalaha iyo dhammaan Soomaali weynta hoos joogta. Wariyo sidii caqli ilmaha yaryarkaa ku jira ee 15-ka inaan u sheekayno ma aha. Waa inaynu wax kala faa'iidnaa, waa inaynu siyaasadda geeska hadda meeshu maraya aynu si fiican aynu u iftiiminaa. Horta mid baa meesha ka maqan. Soomaaliya maamulaa ka jira, maamulada ka jira raasumaalkooda waxa u ah odayaal iyo waxgarad. Markii boqorkii ugu taatalka weynaa ee Somaliland, ee maamulka Somaliland, ee Boqor Buurmadow, garaabada lagu siiyo xabsi, aan waxba laga dhegaysan, ee sanadnimadiisii hoos loo dhigo, horta waa nasiib darro. Somaliland oo dhan ninka ugu waxgaradsan oo odayaal hor fadhiisan kara oo maantay dad wax la qaybsan kara waa Boqor Buurmadow. Runta markii la sheego, waa ninka keliya oo waayo aragga. Dad baa waxay aaminsan yihiin hadda meeshaan jooga gobolka Sool inay wax la dhisteen Somaliland. Horta wax lama dhisan, waa inaa ogaatiin, qof kasta waa inuu ogaadaa gobolka Sool wax lama dhisan Somaliland. Ee Somaliland ayadoo dhisan oo maamul ah ayay Laascaanood soo gashay. Hadalka dhabta ah waxa weeyaan boqorka ayaa sheega, waa boqorka garaabada la siiyo, waa boqorka ugu waxgaradsan ee Somaliland. Xilligii ay istirtay maamulka ee Puntland oo Cadde Muuse, waa boqorka u tegey oo ka shaqeeyay wanaagnimada ee Soomaali Puntland inay nabad ku wada noolaadaan oo ay horumarkooda sii wataan oo nabadgelyada geesku uu sii socdo. Waa boqorkii ka shaqeeyey. Horta intan waxaa nasiib darro ah in xilliga la marqaamo waxay doona laska soo qorqoro oo baraha bulshada lagu yaaciyo. Wareedhe, waxa weeyaan Sool saasii ahaa mayso. Sool way israacday, Sool way socotay, Khaatumana way socotay sida caadiga. Horta waa la dagaalamaya, mid baa iniin sheegaya, hoos kasii badanna way socotaa, dagaalkuna wuu daba dheeraan doonaa. Qof kasta oo waxgarada waa inuu fahmaa dagaalku wuu daba dheeraan doonaa, laakiin qofka danta ugu jirto ayaa la arki doonaa. Dhulbahanti waa dagaalami doonaan, yar iyo weyn, intuu ka nool yahay, intuu geeska intuu dego waa la yaqaanaa. Dhulbahanti waa ilaa iyo Nugaal, ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Etoobiya. Horta dagaalku wuu socon doonaa, laakiinse hoos kasii badanna way socon, way imaan doontaa. Marka waxay ogaatiin, waxgarad horta Somaliland ma lahan. Ninka ugu waxgaradsan oo wax laga dhegaysto oo dadku ay wax ka dhegaysanayaan hadda waa kan, waa jamhadkan ee Muuse Biixi. Hadduu odayaashiisi waxgaradka ahaa, boqorkii ugu teetalka weynaa, aan waxba laga dhegaysanayn, wuxuu yidhahday boqorku hadalladiisi inaa sii daysid Samafalow waa jeclaan lahaa. Wuxuu yidhahday ciidamada waa horta waxay ahaan jirtay markii wada hadal macnaha Somaliland meesha haddii loo baahanya waa la keeni jiray, markii dagaala dhacaana oo laga hor imaadana waa laga saari jiray oo xuduudkooda tegi jireen. Boqorka inaa hadalkiisa dhuxdiin baa fiican. Waa boqorka keliya ee garta goyn kara ee Somaliland. Garaabada waxa lagu siiyaa xabsiyada, waa inaa ogaatiin. Caqliga kale xageebuu ka imaan doonaa? Yaa laga dhegaysan doonaa? Ma muqayiliin kalea laga dhegaysan doonaa? Ma dad kaloo gar qaadi kara? Odayaal ma lahan Somaliland sida caadiga. Oday waxa u ah Muuse Bixi, aragteen wuxuu soo qoraya, aragteen oo bulsho dhan oo ilmo iyo carruur leh oo deegaankoodii jooga oo hooyooyin leh xabad lagu ridaayo. Caqligooda waa ka saas u shaqaynaya. Boqorka ugu cilmiga badan oo dad maanta hor fadhiisan kara oo gargoyn karana dee ma laha, teetalkiisi hoos baa loo dhigay, waana Boqor Buurmadow. Horta waa inaa ogaatiin, waa boqorka ugu teetalka weyn ee Somaliland. Hadalkiisa uu yirina waxa weeyaan, war Somaliland haddii wada hadal rabto ha ka baxaan ciidamadooda, xuduudkaa tagaan, kabacdi waanu wada fadhiisanaynaa, anaa hogaaminaya buu yidhi wada hadalka dowladda ee Khaatumo iyo Somaliland. Waa hadalka saxda. Waa inaa ogaatiin boqorka xilligu shaqaynayey waxgarad kale oo shaqayn jiray Somaliland ma jiro. Xilliyadii ay haysatay Puntland waa ninka dhexdhexaadka sameeyey. Waa boqorka ugu taatalka weyn ee dhanka Somaliland, waa ninka u waxgaradsan. Hadalkiisa haddii la dayalsado oo qabiil ahaan macnaha siradadiis, macnaha siradnimadiisa hoos loo dhigo oo xabsiga garaabada lagu siiyo, horta waa nasiib darro. Marka halkan waxay ku tusinaysaa waxgarad kale inuu aan la sugayn. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Mas-uul waa kuu soo dhigay.
Waxaan kuu sheegayaa ninka yar dhalinyarada ee meesha ka hadlaya markuu leeyahay waxaa loo wada hadlayaa Khaatumiya Somaliland.
Wareedhe, dee ninkaa u jawaabine, anala waa saaranahay, muud galnayo hadda hadashee.
Waan dhamaynayaa inay sugda hadalka, telefoon baa iga soo dhex galay.
Hadalku ina me 1 hour baa hadlaysa, hadalku ina isu jawaabay yuuna noqonin.
Haa, wax la isu jawaabayo maaha ninkaa kale
Soo wareegta hadalku.
Ma duushaayo, telefoon baa iga soo dhex galay, anoo dhamaysan baa telefoon iga soo dhex galay.
Waxaan idiin sheegayaa,
Hadal la soo dhig.
Waxaan kuu sheegayaa meeshan uu leeyahay Khaatumo. Khaatumo waxa weeye degmada Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun oo Badhisaaq dego, ma fahmaysaa? Markuu leeyahay ninkan uu nacaayo leeyahay ma laha madax dad caqli lahoo garaawada cunaan wa riyoonaya. Taa anagu riyoon mayna, waxaa riyoonaya dadka waalaya, dumarka iyo dhalinyarada TikTok jooga baa riyoonaya. Anagu ma riyoonayna, anagu xaqiiqan ku salaysannahay. Madaxweyne Xasan Sheikh baa hadlay, Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisaba Xamse way hadlay. Waxay yidhahdeen dadkaasu xabad joojin ha la aqbalo. Xukuumadda Somaliland xabad joojin bay tidhi, ha la wada hadlo, miiska wada hadalka ha loo yimaado. Meeshan wax Khaatumo la yidhaahdaa ma jirto, waa degmo Somaliland ka tirsan, Hargeysaana laga xukumaa, ma fahmaysaa? Wax Khaatumo la yidhahdaa meeshan ma jiraan. Waa laba degmo, waa saddex degmo iyo Dhulbahantu meesha way ka degaan. Saddex degmana maamul goboleed ma noqdaan, maamul goboleed ma noqdaan. Naagaha iyo dumarka iyo ciyaalka yaan la waalin, yaan la waalin. Shaydaanka ha layska naaro. Waxa fiican inaad riyootid adooga soo jeeda. Lama riyoodee, waxaa ka horeysa inaad seexatid, kadibna aad riyootid, taasaa muhiima. Marka waxaan ku sheegaya cunjurka iyo maaragtay iyo hadalkaan waxba tarayn dadka kala fogeynayana inaynu meeshan ka shubno laga fiican, dadka la isku soo dhaweeyo. Dadkan wadadii hela, wadada wax wada leh, deegaan bay wada leeyihiin. Dagaalku hadduu dheeraadana wax ka xumaanaya, dagaalku deegaanadaadu ka dhacaya, deegaankaagu ka dhacaya. Burciyo Hargeysa, Ceergaabo oo Isaaq joogo ka dhici maayo iyo Caynaba, ma fahmaysaa? Markaa waxaan leeyahay nabadda ha laga taliyo, wixii dadka kala fogeynaya la iska daayo. Dan baa inaga dhexaysa. Dhulbahantana meesha ka guuri maayo, annaguna meesha ka guuri mayno. Gacmaha shisheeye aynu iska dayno, gacmaha shisheeye, Daaroodka wadamada kale degan taladiina yaanu talada inalama laha, innagaa talada wada leh. Miiska wadahadalka ha lasoo fadhiisto. Waxaa tabanasaa sheegta. Dee ciidamadana xeryahoodii baa lagu celinayaa. Ciidamadu ajnabi maaha, ciidamo ajnabi maaha, Ugandis, Burundi maaha, waxa weeye dalkoodii bay joogaan. Ciidan ka baxayaana ma jiro, laakiin xeryahoodii baa lagu celinaya. Anaaba aaminsan xeryahoodii lagu celiyay.
Waayo inaa ka baxa daba intaa ha ku celcelinaya, hadal kale ma haysid baa umalaynayaa. Marka horta ayaan darada jirtaa waxa weeyaan dadka reer waqooyiga ama waqooyi galbeed degan ee gobolka waqooyi galbeed, Hargeysa haafkeeda iyo Burco haafkeeda degan, ayaan darada haysata waxay tahay niyow dadka u taliya. Dadku shacab xun maaha, oo dad iska masaakiina oo waxbarashadana aada ugu liitaan, waxba baran. Marfish bay gelayaan. Ninkan haysta meesha baa waalaya. Horta dadku dad xun maaha, waa dad dhaqan leh oo wanaagsan, laakiin qofka haysta waa waalaya. Marfishku tegayaa, saddex marduufoo qaad soo qaadanaya, qol buu hoosta uga soo xidhanaya, murqaamuu leeyahay, wax allaale wuxuu maskaxdiisa ka keen ugu sheekaynaya. Hadda yaandhowd waa arkaysin odaygan Muuse Cawar halkaasuu soo istaagay, wuxuu ku yidhi dadkan inala dagaalamaya argagixisa, inala dagaalamasa Al-Shabaab iyo ISIS iyo balaayo. Waayahay bay yidhahdeen. Halkaasay tiifiyada soo fadhiisteen, qarankii berida weynaa baa lagu soo duulay, waa kan tolaayey, tolaay lixlow, tolaay hebelow, halkanay soo wada qayliyeen. Maalin ka bacdi dagaalkii baa la galay. Dagaalkii markuu waxaan ku uri futada dhulka loogu soo dhuftay, oo waxaan ku uri sagaal sagaal waaraad oo meyda lasoo daabulay, oo waxaan ku uri intaasoo boqol oo meyda lagaga soo cararay, oo dhurwaa feentay, oo hoogay baayay ka dhacday, buu wixii u keenay. Wuxuu lahaa 30 sanaan ciidan dhisayay, waa kan dadkan kabaha lala dulmarayaa. Markay arkeen meydkoodii, islaan kasta wiilkeedii aragtay halkaa barooratay: tolaay harag afuufow, tolaay meyd garaacow, mujaahid meyd garaacow, tolaay mujaahid dhagayarow, waxbay isaa u shubeen. Niyow horta waxaa la yidhi dhurwaagii wasmada doontay lasoo dubeeyey baa meesha ka dhacday. Waxa meesha yaalaana waa noocaa. Isla iyaantii ku xigtay buu isugu yeedhay markuu arkay awoodiisii iyo tabartiisii iyo meesha wax marayaan. Haddana sidii oo kale qolkii buu usoo xidhay. Wadahadalleen doonaynaa, reer Laascaanood lagama adkaan karo, waxaanu doonaynaa in wadahadal la furo. Isimaa ila soo hadlay. Isimadii isla markii waxay waa beenawees, Wax aanu la hadalnay iyo wax hadalna dhex mari kara iyo meelaanu isaga iman karno iyo waxna dhex mari karaa midna ma jirto. Waana runoo waxaan ku uri laba reerood oo idooriyo Dhulbahantaa baanu kala nahay. Dhul ahaan hadday noqoto, anaaba ka dhul weyn, oo waxaan ku uri gobolka Sool koonihiisa Caynaba laga bilaabo oo degmooyin tuulooyinka hoostaga inta ugu badan 11 tuulo ay xukuntaa, 10 tuulo ka mid a anoo Dhulbahantaa baa degan. Marka laga bilaabo Caynaba ilaa iyo Karkaar salkeeda oo gobolka Soola, dhinacan kale Sanaag u bax ilaa Tog Dheer oo koonfurta Tog Dheer oo dhan, Woodwood hadday noqoto, Balhadh hadday noqoto, Buuhoodle hadday noqoto, waxaan ku uri meesha la yidhaahdo Heegaale hadday noqoto, intaasoo dhan baan ku fidsanahay. Koonfurta boqolkiiba ilaa 55 noqonaysaan ka deganaa Tog Dheer, oo dhulka intaa leeg intuu ka degan yahayna, dhulku degan yahayna waa waqooyi galbeed oo gebigooda oo Berbera iyo waxaan ku uri Gebile la wada dego marka laga reebo Berbera iyo Hargeysa keliya, labadaa degmuu ka degan yahay. Togdheerna laba degmuu ka degan yahay, baash Sanaagna degmuu kasoo gelaya lala dego weliba. Warniyo maamul goboleed xitaa waxa ay uga cararayaan reerkani in dhulku maamul goboleed noqdo waa sababtaa. Waayo reer Awdalna waxaan ku uri gobolka Awdal iyo waqooyi galbeed oo haafa gobol iyo barsida Galmudug buu maamul goboleedka soo halkaa banaanka ugu dhacayaa. Reer Khaatumana labadooda gobol iyo barhkooda halkaa ugu dhacayaa. Isaga hal gobol xitaa ma buuxsamayso. Mushkiladda uu ka cararayo ee federaalka uu ku diidan yihiinna waa waxa. Markaa niyow waxan waa la isku fahmay. Wixii qarankii berida weynaa markaan qaawinaynayo, islaam beri weyn baa nagaga soo baxda meesha. Horta wixii reer Xamar ku dhihi jiray waxbaa halkan booday, waxbaa halkan, waxaan ku uri qaran noqonayo go'aya, horta riyadaas wayse soo xidhay. Dadkan markaa masaakiinta ah ee Hargeysa iyo Burco jooga daaqadaha iyagoo indha soo qabsanaya, war horta waxaan laydinku sheekeynaya horta bal dib u eega. Haddii laakiin ay waxa wen weyn indhihiisu cirka maarkan ilaa la gowraco. Hadda wuxuu lahaa 35 guutaa halkan soo boodaya, oo 35 guuto gebigoodaba 6000 baa ka joogaba. Somalilandta lagu sheegay askartooda waa 6000. Marna Hargeysa gaardi loo geeyo, marna waxaan kuuri Gooj Cadde lagu soo guro. Iyo intii dhaweed markii infantry 2 maalmood 3 maalmood buu dagaal infantry dhacay, saddexda maalmoodba waad ogeyd 17 sarkaal baa madaxa laga gooyey. Askarta xukumayeen meeday? Waa waxaan buurta Sayidka iyo Dareemadoobe meydkoodii waran yahay, dhurwaagu ku feenanayo, ay xataa awood ay ku qaataan waayeen. Marba madfac yar baa lasoo tuuraya. Markaani horta ciidan infantry ma jiro, waa dhowr baabuurta saaran oo baabuurka wax kasoo ridaya, halkaana ka cararaya marba. Niyo markaa ciidan wax la yidhaha horta jiro, waxaan ku uri waa guuteebel iyo waxaas beenteeda annakaa soo afjarnay. Cid dambe oo lagu sheekeynayaana ma jirto. Iminka dadku niyow waa walaalo, deris waa la noqon karaa, laakiin wax wada hadal ah iyo wax waxaan ku uri meesha ka iman kara iyo wax isku darsashana horta haba sheeginba. Waxaynu isku darsanay waayo 30 sanaa sheegtaan in halkaa maamulka dhoodhoobayseen. Anaa gebigeedaba 2007-ka dhammaadkeeda, eightka markuu soo gelay bay halkaa niman deegaanka ka mida keeneen. Kuwii baa maanta u fiidhi. Kuwa maanta xabadda ku ridiya waa kuwii shalay keenay, waa kuwa maantana halkaa dib uga laabta. Niyow taa ku bishaaraysta. Haddii been laydinku sheekeyo layidhi yani Sool hadday aynu tagno aqoonsigii baa soo dhacayana, horta anaa diida, anaa cag saaray kii maanta wereeri lahaa Soomaaliyadii. Xataa Xasan Sheekhna waatuu yidhi niyo waxaa idinku shalay ka cabanayseen dee maanta dadka ula tegina nimankaas deegaanku.
Okay, shagaxalo cafe baan soo qaadanaya, isku sii dhiidhiiba.
Way diyaarad kiciyaan ku wareejinaya, waa soo kufinaya niyow. Markaa waxaan kaloo kusoo kufinayaaba Xasan Sheekh iyaan been laga sheegin. Wuxuu yihi reer Khaatumo iyagaa fikirkooda u xora, annagu mar kastana midnimadaanu la jirnaa, dadka qaranka aan isku hadaf ka nahay. Isagoo xataa ma odhan beesha caalamkaa ku tirin waxaanad ka sheekeynaysid Xasan Gurgurtow. Midnimadii Soomaaliya iyo waxaa isdilaya iyo niman goonigoosada halkaa tunkaa lagu soo dhigay. Waayo xafiis kasta caddeyn baanu geynay. Argagixisadan laysku shaabadaynayo Cabdimadoobe, war waa korneel ciidanka SSC Buuhoodluu joogay oo Ethoobiyan cidi uga dhoweyn xadku, waxaan kuhi dacalkeeda Suweeto uu maro, halkaasuu ciidan 7000 ku haystay. Hal maalin Etoobiya intay timay odhan argagixisaata. Markaa qofka yara doorka ee maanta halkaa beenta loogu sheekeeyey raba inuu halkaa TV-ga la soo fadhiisto, Ethoobiyaanu la hadalnay, Cabdimadoobe argagixiso, umayada kaa dhegaysanaysaa. Etoobiya sirdoonkeeda Israa'iil baa tababarta, wadanka ugu sirdoonka adag East Africa. Waxaan iyadaa u warhaysa.
Argagixiso haddii laisku sheegayna, niyow Aadan Sunne shalay Hargeysuu ka tegay, aad laga diray, waa argagixiso. Shalay mid kaloo afhayeenoo caddayntiisa hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay soo bandhigaysa baa joogay, oo afhayeenka Kulmiye ah, oo halka caddayntiisa laga sheegay inuu argagixisan yahay, oo lahaa aniga ma ihi, sawirkiisii baa la hayaa halkaasaa waxaan kuhi la keenayay caddayntiisii. War ina Godanaa argagixiso ahaa oo Hargeysa jooga. Kun Cabdiraxmaan Dheere layahaa, sheekhe SNMtu lacagta siiso, waa argagixisaa. Argagixisada Hargeysa laga diraa, Itoobiyana waa og tahay, beesha caalamkuna waa og tahay. Marka anigo argagixiso haddii wax layska dhoodhoobi jiray oo dadkaad waxaa ugu sheekaysaan, waxaa dee idinku sheekay dadka howla imanina, dadkan way idinka horeeyaan, waxaan waa la fahansan yahay. Haddii ay xabad noqotona anigo barida dhulka isugu dhufanaya. Ninkii meydkiisa ka cararay, ani waxba dhulkayga ma yaalaan, aqalkaygaan kasoo quraacanayaa, subaxdiina furintan hore ka gela xabadda ridaya. Laakiin ka habeenkii oo dhanna waxaan ku uri futadu gariirayso, maalinkiina waxaan ku uri meydkiisa iyo dhaawiciisa laga cararayo, dhurwaagu feenanayo, adeer isagaa meesha ku dhammaanaya. Anu maalin walba subax kasta 50 baa dilaya, 60 kunyadaas markay soo afjirto hubka uman ka urursanaya. Anigu xataa waxaan awoodaa hadda inaan wadadan isku xidha Burco iyo Laascanood aan xidho, weli maan xidhin. Maalin walba waxaan Israa waxa ugu hadhay ha soo maraan meesha. Waan awoodaa inaan gebigood afar baasuka markaan ku dhufto ay yaacaan, kuwana waa yaacayaan, laakiin ma doonayo. Waxay hub hayaan iyo waxay saanad hayaan iyo waxay ciidan hayaan inaan halkaa keeno, maalin walba 50 ka dhanaansadaan doonaya.
Shagaxlow, hadalka noo dhiibtay.
Ilaa waayi waa idiin soo kufiyey.